Soo dhawaada asxaabta quruxda badan iyo waramaseetiin, ma fiican tihiin? Maasha Allah. Saxaabta qaaliga, iska waramaseetiin, ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, shukrillah, ilaaha ku mahadsan, alxamdulilah, ilaaha mahadda iska leh. Ubaxan horta waa ubaxa lagu biyaha oo maaragta aan dhimanin oo amba originaalka natuurka ah, oo ma ahan caag, ma ahan, waa kii biyaha ku jiro, salka uga jiro, insha Allah. Maasha Allah, quruxda waa aada u indhaha usoo jiidana. Horta waa qurux badan yahay, saa darteeda waan jeclahay, insha Allah. Yaa kusoo dhawaada ubaxigana, ubaxa jaceylka, ubaxa jaceylka. Maadaama adinka idin jeclahay, saa darteed ayaa idinka kusoo dhaweynaa, idin leeyahay welcome ubaxi jaceylka, kusoo dhawaada jaceyl inaan idinka idin jeclaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa xabiibaadtii, walaalahayga quruxda badan ee asxaabtayda ah, ee rag iyo dumarba leh, waxaan karsanaa maanta insha Allah. Waayahan cunto islama wadaagin. Inta waxaa igu jiro champion. Marka xabiibaati, waxaa halkan igu jiro, soo arki kartaanba ma aqaano, xoogaa mugdigiyaa bilaawday. 400 oo garaam oo ah, waa 400 oo garaam oo champion ah. Qaaraan wadarsana insha Allah. Championka waa ujeedaan. Maxaa la dhihi jira horta wadankeena championka? Championka waxaa la dhihi jirtaa, idinkaga sheekay, waaba qoslaysiinba asxaabtida quruxda badan. Wallaahi bilah, waxaan ku cuninba waa la cunaa. Wadankaana loogu yimiday, asxaabtayda, ayla yaabina. Yaa wadankan aa loogu yimid. Anaga bahalkan wuu ka bixi jira xaafadaha, wuxuu ka bixi jiray beeraha, meelaha banbanaan oo dhan oo ka bixi jiray. Waxaan dhihi jirnay wax magacaan dhihi jirnay, anaa hadda ma xasuusta, adinka iyo xasuusatiin waa soo sheegi doontiin. Meeshaan waa la cunaa, anagana qashinka anagan ma badanay jirinbo. Yaa Allah, ilaa aan baahii Soomaali isaga dhamaanay. Baahida maxaa, wax kasta oo adduunka ilan geedaha ku yaalba waa la iska cuni jiraba, laakiin Soomaali digir iyo bariis iyo hilib iyo baasto bise kase iyo bur in intaas la cuno, laakiin cuntada intaas waa ka badan tahay, asxaabteyda. Markasaa hadda ha loola socdo. Hadda beeraha haddii lagu arko, horaha laga gurto horay. Maasha Allah, waaba jecla cuntada lagu darsado, kili kili camal u dhedhemaa, sida kiliyo burjuq burjuq leeyahay. Maasha Allah, caafimaadkana u fiican yahay, maasha Allah. Intan waxaa iigu jiro, intana baradha iigu jirto. Baradhadan way diyaarsan tahay, way fiiqid iyo waxba kaama rabto, way diyaarsan tahay. Keliya waxaan rabaa inaan hadhow ku huuriyo, marka ugu dambeysa unbaan ku huurinaa insha Allah. Adoo calaa kulli xaal yaa idin wareerin, asxaabteyda quruxda badan. Intan waxaa iigu jirto, waa ujeedaan, toon oo nooc kale ah waaye, toon nooc kale ah waaye, oo sida qudaar aan ugu karsan doono insha Allah, hadduu Alla yiraahdo. Marka waa toona nooc kale ah, kuley magaceeda ma aqaani, laakiin toon la iga dheh, toon la iga dheh. Halkan maasha Allah, hadduu Alla yiraahdo, asxaabteeda quruxda, halkan hiliba iigu jiro. Sidaad aragtiinba, qudaar yaraan rabaa inaan karsado oo weliba maaragtay aada u macaan oo kaala arag aan dhib lahayn. Soo nadiifiya, asxaabta qaaliga. Saaxibta qaaliga, waan soo nadiifiya, maasha Allah, tabaarkala. Waan soo jarjarsaa, aragtiinba. Tamaatadii waa tanahaa, dhamcasadina waa tanahaa. Dhamcaso ma ka yaabteen horta? Saa kuleyba dhamcaso, digir ama dhamcaso saa u taqaanaanba yaa, insha Allah. Baradhadina waa tanahaa, waa diyaarsan tahay. Keliya marka ugu dambeyso, maadaama biseyl badan ma qaadayso, wayba bisishaa. Waa tan dhaylada ah amba ilmaha yar ee baradhada ilmaha yar waaye, aaday u bislaanaysaa. Marka huuriska ugu dambeeyo unbaan ku sameyn doonaa insha Allah, bidnillaahi kariim. Haddana hilibka ii saaran debka, hilibka debka ii saaran. Marka insha Allah hadhowda ayaan ku dari doonaa. Hadda xabiibaadtii, walaalahayga khayrka qabo, isla socdo wanaagsan insha Allah, bidnillahi kariim. Soo dhadhawaada insha Allah. Markaan isku soo dardaro, soo bislay insha Allah, ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Marka alxamdulilah, shukrillah, hilibkaagii waxaaga isku kaa qalalay, wixii aa ogeedeen qudaar, maasha Allah, isku dhakab isku sii energy. Haddaad yeela weyso, aniga hadhow isoo qabso.
Energy khatar eh hadduu kaa soo bixi waaye yaa oo murqakuus naqa weyso, murqakuus dadka iska celin weyso, dhaxanta iska celin weyso. Waayo dhaxana joognaa annaga, maasha Allah. Waa aragtiin, dhulkayna waa dhul qabow, lafuhu way ku burburayaan. Waxaad maaragta naqanaysaa qof eberkeeda ah haddii aadan difaac lahayn. Hadde waxaan ku dhahay borotiinkaas oo qudaartii o dhan ku dhantaa, wax saliida kuma dhibcinin, saliidna uma baahnid. Hadduu Alla idmo, waxaad u baahantaa keliya inaad asiga la isku qalaysiiso, isku qallajiso. Hadda aa intaa iyo intaad awooddo adugu aad dig ka siiso yaa ee inta kalena cirka u fiiriso, cirka cirka. Dadka kale ee macmacaanka cunaa iyo waxa kaleetood cirka u fiiriyaan ku dhaha, murqa kusnaqaan ku dhaha, dabayshaada ha laga cararo. Marka aad dadka ag marayso, wif wuf wuf wuf, abo abo, maasha Allah, qofkan dabayshiisaaba ibitina dadka la dhah ma arkino. Hiif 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 waa inaa u socoto, sababtoo ah haddee intaana kugu maqan, marka tartiib maba u socon kartid. Waxaa ku qasbantaa inaa dadka maaragtay aad jaf maar dabayshaada ay ka baqaan, ay tuurto dabayshaadu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan haysan Allaha siiyo, intay haysata Allah u siyaadiyo, anagana caafimaadaan ku cunno Allahna siiyo. Adinkana insha Allah bidmillah karimi caafimaad aad ku daawatiin Allah idin siiyo, oo haddana ku samaysatiin oo aad ku cuntiin, oo maasha Allah maaragtay aad iga soo sheekaysiin insha Allah. Hadda intaan badan hooyooyinka waaba yaqaanaan horta, inta badane maba loo sheegayo. Dhalinyarada single-ka ah oo wiilal iyo gabdhaba leh ayaa loo sheegaya, inkastoo gabdhuhuna active yihiin, laakiin haddana maadaama weli dhalinyaro yihiin waa waxbaa ka yara maqan. Marka dee maaragta islaamuhu ayagaaba macalim ah ooba ilmo wax soo baray, soo tababaray. Marka waaba maaragtay ayagaaba macalin eh, maasha Allah, wax kasta waa naqaan. Laakiin saasay tahay, adoo wax walba yaqaan ayaad haddana ay marmarka ka qaarkood kaa hoos baxay oo wax kaa maqan yihiin oo wax si kaa yihiin. Marka saa darteeda adaa u baahan waano, anaa u baahan waano. Cid aan u baahnayn wax in laysla wadaago wax wanaagsan ma jirto. Waxaa xun horta xagga naga dhig, Ilahay wax nooguma daro waxaa xun. Marka hilibkaagi, hilibkaana ma aha hilib oo subag leh, waa hilib oo maxaa la dhahaa, kalafaa la yidhaha, kalaf lo'da dhaylada ah, lo'da dhaylada ah. Arigoo kale u dhigmaa, arigana wuu ka fiican yahay. Arigu jilba xanuunuu leeyahay, luga xanuunuu leeyahay, lafa xanuunuu leeyahay, laakiin kalafka lafa xanuun ma leh, mana maaragtay. Waana asoo baruurtiisa, xataa baruur hadduu leeyahay, baruurtiisu ma ahan baruur oo barbaleen leh oo maaragtay jirka ku macnaha ku dhegeyso oo fat leh ma aha. Fatkiisa waa mid dhalaalaayo oo hore kaaga baxaayo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waqtiyo kale oo waqtigan ka wanaagsan ayaan isla socon doonaa. Khayr badan ayaan idinkaga tegay insha Allah. Videoga hadduu kusoo gaaro, waa hooyadaa Dahba Xaashi, waa habarirtaa Dahba Xaashi, waa walaashaa Dahba Xaashi, waa eedadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad samaysaa haddaa hore iila joogtay, qalbi furan kusoo dhawaaw iyo niyad saafiya. Iisii legaray, share-na ii saar hadduu Alla idmo. Haddaa igu cusub tahay, thank you, khayr Allah ku siiyo. Iisii share garay, subscribe-na iisoo saar, like-na iigu soo dar, comment waa ra'yigaada haddaa awood, haddaad awoodina laa yakalif nafsi. Marka intaana maanta wadaagaynay, insha Allah tabaar, insha Allah tacaala, waxaan isku isaga tagnaa barwaaqo iyo bashbash, isku soo noqod kale oo kan ka xiiso badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.